Muniir arrintuu ii geystay waa arrin Malaysia oo dhan laga wada ogyahay. Waxaa jiraan youtubero kaleetooda ayagan dhibaato taas lamid ah ii geystaan, ay ka tirsan yihiin Nuurudiin iyo maxaa la sheegay Atrishabaadiyo, oo ayagana maalintaa u tagay ilaa maxaa la sheegay xaafadooda markaa tegay, ayagana dhibaato weyn iisoo ii geysteenaa jiraan. Waxaa jira maxaa la sheegay Asad Xaajiyow oona aana iigula dhaqmin asigana sidii gabar walaashiis oo kaleetood ah. Marka maxaa la sheegay youtubero badan waxaa jiraan dhibaato ii geysteen iyo youtubero badan oo maxaa la sheegay oo i wanaajiyeenaa jiraan. Marka insha Allah wixii wax ii wanaajiyena waa u mahadcelina, kuwa intii ii dhibaateeyena waxaa jeclaha inaa maxaa la sheegay ummadda Soomaaliyeed dhibaata ii geysteen inaa usoo bandhigo, u sheego.
Laakiin youtuberada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan, waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray. Qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaado oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kugu imaamay ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Isla markuu u ogaado intaa ma ahaybo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood iska xirto video ii duubaay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha Habar Jirta wax uu qabanaysaa.
Insha Allah waxaa jeclaha inaan ka hadlo wixii xaq ah ama wixii igu dhacay oo Ilaahay ila ogyahay, inaa waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inaa la wadaago. Insha Allah waxaa jeclaa inaan sida runta eh ka hadlo ama maxaa la sheegay oo Ilaahay subxaan qaadirka igu ogyahay.
Waa gartay.
Waayo maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Marka waxaa jeclaa inaan xaqa ka run sheego. Waxaa damcay inaa youtuber aan noqdo oo youtuberada Malaysia kusoo biiro. Markii koowaad oo YouTube-ka aan furtay waxaa lasoo xiriiray wiilal Soomaaliyeed oo sida youtubereyda ah kuwa ugu waaweyn. Waxaan ku dhaha, walaalayaal, waxaa u baahanahay inaa maxaa la sheega ay caawisaan oo iga caawisaan dhanka oo YouTube-ka inaa iga caawisaan aan rabaa ayaan ku dhahay, saa video iyo waxa ay igula sameysaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Dan markaasa waxaa kala kulmay waxyaabo badan oo biniaadanimada ama gabar Soomaaliyeed aane loo quurin aan kala kulmay. Walaalkay, sheeg dhibaatada maxaa la sheeg aan ka cabanaya ama dhibaatada la igu sameeyey, waxaa jiraan dad iigu sameeyeen si leef ah ama anigoo hor taagan ama anigoo agtooda taagan dad igu sameeyeen jiraan hadalkaas.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah Muniir Aqaa. Waxaa kala soo xiriiray maxaa la sheeg WhatsAppka. Sida uu soo qoray waxaan dhahaa, Muniir waa gabar Soomaaliyeed, YouTube inaa waxaa rabaa ii furtay, marka waxaa rabaa inaa video ila duubtid, dadka adiga kugu xiran inaa maxaa la sheeg iisoo bandhigtid ama aa itusi sidaan ku dhahay.
Waan gartay.
Wuxuu igu dhahay waayahay, igu dhahay maalin hebel ii imaawo igu dhahay, si aan maxaa la sheegaa videoyada ama waxaas aa kuula sameeyo igu dhahay.
Si fiican. Kadib?
Marka waa baxay meeshuu wax ku sameynaya ama videoda ku duubaya u tagay, video ugu horreeyo ila duubay oo aniga channelkayga oo igala duubay.
Waan gartay.
Waxaa xigtay inuu maxaa lahaa ii sheeg oo video labaad oo waayo markii channelkayga video loo duubo waxaa loo baahan yahay channelkiisa in video labaad loo duubo. Videogaa soo noqonayo kan aniga dadka laygu tusinayo laleeyahay gabadhan waxaa u baahan tihi inaa caawisaan ama inaa subscribe channelkeeda u saartaan. Soo dhaweynta video ahay aa lagaga baahan yahay inaa markaas aa sameeyo.
Waan gartay.
Kameradii oo daartay, kamerada markuu daartay oo wuxuu dhahay videoga haddaa sameynaynaa. Kamerada markuu sas oo daartay intuus video bilaan kor wuxuu igu dhahay calankan aa wadso calanka Galmudug maahan. Markaasa waxaan ku dhahay haa. Dan wuxuu igu dhahayay maxaa la ii sheeg soo adiga qabiilkaas maa tahay, Habargidir maa tahay? Markaasa waxaan ku dhahay haa.
Waan gartay.
Wuxuu igu dhahayay maxaa ugu tagi weysay Liicaato oo aa u dhihi weysay maxaa la ii sheeg YouTube-ka iga caawi, maxaa u dhihi weysay, maxaa aniga iga soo doontay? Marka waxaa ku dhahay walaalow, asigana waa la hadlay, welina ma uusan iisoo jawaabin, messageka u dirana weli ma furin.
Waan gartay.
Laakiin adiga iisoo jawaabtay oo maxaa la ii sheeg aa i caawisay aa ku dhahay. Dan markaasu wuxuu igu dhahayay maadaama aa saas miyaa igu dhahay haa, weli ma kusoo jawaabin, weli ma iisoo jawaabin, intaasaa ku kaalmaysan. Wuxuu igu dhahay okay, dhib ma lahan, beriya maxaa la ii sheegaa video channelkayga aan duubi doonaa, beriyaa loo duubi doonaa, iskaga baxo igu dhahay. Muuqaalka la duubi lahaa saasaa lagu joojiyey.
Waan gartay.
Habeenkii markaa xaafadayda tago ila soo hadlay, wuxuu igu yiri walaalay, inaan video kula duubo ma rabo oo video aniga aadi mabana isla duubeyno, waayo wuxuu dhahay qof ani xasidkayga ah ama aa la dagaashanahay ama aa maxaa la dhahay sheeg aa isku qabiil aa tihiin, maadaama qabiilkaas aa kasoo jeedid aniga wax aa kula duubaayo ma jirto igu dhahay. Sabab midaa laakiin kuula duubi karaayo igu dhahay, midaa kuula duubi kara waxa waayo dhahay inaa sumcadaada ani aa isiiso oo aniga adiga aa wax kaaga bedesho igu dhahay, laakiin ayadoo oo maxaa la sheeg oo walaaltinimo ama wax kaleetood ma jiro. Ani wallahi maantaas waa isku naxay, waa weydiiyey, waxaan ku dhahay sababta maxaa la sheeg shalay maadan dhihin, laakiin sababta maanta aad iigu xirta qabiil dartiis maxaa waaye ama qabiil aad igu weydiisatay?
Wuxuu igu dhahay qabiilkaaga maadaama aaba ogaadaba inaan meeshaas aad tahay, waayo shala la igu jisaaray, maantana ma rabo in la igu jisaaro. Aniga waxaan hayaa channelkayga waxaa ku jiro video oo Munir ila duubay, waa video ugu horreeyay channelkayga ku jiraa. Laakiin aniga maanta haddii oo laga soo raadiyay channelkiisa kuma jiro, waa ka maqanahay. Sababta uga maqanahay soo videogiisa u gelina waaba calanka markuu igu arko kamerada dansaday. Youtuberada Malaysia jooga dhammaan inta ugu badan waa u sheega. Markaa u taga waxaa ku dhahay Muniir sidan oo igu dhahay, anigana maxaa la sheeg wax iga qabta miyaa inuu saas i dhaho, waxa hadalladaas i adeegsado. In badan oo youtuberada Malaysia ka midana way ogyihiin. Xilli hore waxaa damcay inaan sheego arrintaas, aan ka hadlo. Waxay igu qanciyeen inaana ka hadlin oo aan, waxay igu dhaheen iska aamuso, arrintan ha sheegin, ka aamuso igu dhaheen. Ayaga hadalka aan ka maqlaya darteedaana uga aamuso u joojiyey. Marka maxaa la sheeg, waa weli xatee maalin anigoo inta ka hadla aan rabo aa dagaal ka dhashtay. Anagoo meel joogan inaan soo gudbiyey dhibaatadaas igu dhacday. Marka youtuber badanaa iga celiyeen oo dheheen ha sameynin. Walaa youtuber badanaa jiraan oo ay caawiyeen.
Si fiican.
Maxaa la ii sheeg, youtubero kaletooda ay dhibaateeyeenna way jiraan. Videogan keliya maan ku koobi karin dhibaatada laygu geystay. Haddana intaan kadib maxaa la sheeg waa qiirooday, intaan video sii wada ma rabo, waayo shalaa ooyey, haddana inaa dib u ooya ma rabi. Marka insha Allah maxaa la sheeg mar kaleetoodaa ka hadli doonaa. Laakiin Muniir arrintuu ii geystay waa arrin Malaysia oo dhan laga wada ogyahay. Waxaa jiraan youtubero kaleetooda ayagana dhibaato taas lamid ah ii geystaan, ay ka tirsan yihiin Nuurudiin iyo maxaa la sheeg Atriishabaadiyo, oo ayagana maalintaa u tagay ilaa maxaa la sheeg xaafadooda markaa tegay, ayagana dhibaato weyn iisoo ii geysteenaa jiraan. Waxaa jira maxaa la sheeg Asad Xaajiyow oona aana iigu dhaqmin asigana sidii gabar walaashiis oo kaleetood ah. Marka maxaa la sheeg youtubero badan waxaa jiraan dhibaato ii geysteen iyo youtubero badan oo maxaa la sheeg oo i wanaajiyeenaa jiraan. Marka insha Allah wixii wax ii wanaajiyena waa u mahadcelina, kuwa intii ii dhibaateeyena waxaa jeclaha inaa maxaa la sheeg ummadda Soomaaliyeed dhibaato ii geysteen inaa usoo bandhigo u sheego.